War degdeg ah caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xaalad culus ayaa laga soo warinayaa. Xubnaha mucaaradka iyo dowladda ayaa aada isu haya. Hub uruursi ayay bilaabeen Shariifka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Khayre iyo raggii la midka ee beelaha ugu tunka weyn Hawiye ka soo jeeda, iyaga oo isku dayaya in markaasi ugu yaraan ay taaka u dhigaan muddaxileedka uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba suuragal ma tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hub loogu dhex qaato caasimadda Soomaaliya? Mase loo diidi karaa muddo kororsi baarlamaankiisa uu siiyey? Waxaan ku eegaynaa warbixinteennan gaarka ah. Shidanaaba shidan. Haddii mucaaradku sidaa ay samaynayaan maanta dekedda Muqdisho guul weyn ayay gaartay. Dowladduna waxay sheegaysaa inay ku tallaabsanayso horumarro waaweyn oo taariikhi ah. Warbixinteennan ayaan ku hayaa Golaha Mustaqbalka war la yaab leh ayay soo saareen. Muxuu yahay warkooda? Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ismaba qabta afkiis. Muxuu ka yiri xilka loo dhiibay wiilka uu dhalay ninkii la khaarijiyey Ayatullah Cali Khumeyni? Wiilkiisa oo lagu magacaabo markaasi Mujtaba Khumeyni ayaa loo dhaariyey xilka ama loo dhiibay xilka hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan. Waa nin aabihii ka aqoon badan kana ad adag sida la leeyahay. Ayatullah Cali Khumeyni haddii aas lahayd waa loo liicayaa, nin ka mayal adag oo isagu dhalaa loo dhiibay. Laakiin Trump wuu ka naxay, aad ayuu u baqay. Fariin uu Trump soo saarayna waan ku hayaa. Qodobadaas oo dhan ayaan eegaynaa. Saaxib, soo dhow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkii Soomaaliya ama dalkeena Soomaaliyaba. Waxaa laga soo sheegayaa war weyn. Mucaaradku waxay wadaan dhaqdhaqaaq aan inaba caadi ahayn. Waxaa ugu jilba culusan Cabdiqaadir Cusuble, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-isul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, ra-isul wasaare Maxamed ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid a xubnaha mucaaradka. Xasan Firimbi Jeesow iyo rag kalena gadaal ayay ka riixayaan. Xubnahan mucaaradka ah waxay xoog rabaan in markaasi ay ku muquuniyaan dowladda, iyagoo isku dayaya inay hor istaagaan muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo baarlamaankiisuba ay samaysteen. Muddo kororsigan oo hal sano ah ayaa u muuqda mid markaasi dowladdu ay aad u quudaraynayso in sanadkan ay ku dhammaysato 2026 lana gaaro 2027, xilligaas kadib xitaa oo ay sii damacsan yihiin muddo kororsi kale, sida mucaaradku markaasi ay ku eedeynayaan dowladda. Waxaa lasoo warinayaa in magaaladu marka xaalkeeda uu yahay mid taagtaaga, ciidanka dowladdu ay isku fidiyeen xaafado badan oo ay deganaayeen xubnaha mucaaradka, halka mucaaradkana ay u yeerteen askar ayaga ku beela oo ugu yaraan ay ka doonayaan difaac. In askarta qaranka aan laba loo kala jebin ayay maanta mucaaradka war-saxaafeed ku soo saareen, laakiin caawa wixii wax ka duwan ayay caasimadii ka sameynayaan, sida xogta ka imaanaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ay markaasi tibaaxayso. Haddaba ma laga yaabaa mucaaradka iyo dowladda in Muqdisho dhexdeeda isku qabtaan? Maxayse noqon doontaa? Madaxweynuhu waxa u hartay 60 iyo dhowr maalmood sida uu qabo dastuurkii hore ee kumeel gaarka ahaa ee 2012-kii, laakiin dastuurkan cusub madaxweynaha wuxuu dhacayaa 2026 markii la gaaro bisha May 15-keeda. Baarlamaanka waxa uu dhacayaa 14-ka Abriil 2026 oo maalmo qura ay naga xigaan. Waxaa sidaas dhigaya dastuurkii laga guuray, laakiin madaxdii hore iyo kuwa Jubbaland iyo Puntland waxay ku dhaqmayaan kii hore ee Faroole iyo tiimkiisu ay qoreen. Si kastaba dowladdu waxay ku adkaysanaysaa inay haysato muddo xilhayn 5 sano ah, halka mucaaradkuna ay leeyihiin taa waa waxba kama jiraan oo ma idinka yeeleyno. Haddaba maxaa arrinkan uu ku dambeyn karaa? Sidayse adig kula muuqata? Aragtidaada noo reeb. Wararka dibadda, Iiraan maanta gantaal ayay ku weerartay Turkiga, gaar ahaan Ankara. Wasaaradda difaaca qaranka Turkiga ayaa sheegtay in nidaamka difaaca cirka ee NATO uu markaasi ka hortagay oo hawada ku burburiyey gantaal nooca balastiga ah oo laga soo riday Iiraan kuna wajahnaa dalka Turkiga, sida wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ay baahisay. Arrintan ayaa imaanaysa xilli cabsida laga qabo in dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israel iyo Iiraan uu ku sii fido gobolka intiisa kale, khasaarahana uu sii kordha. Wasaaraddu waxay bayaan ay soo saartay ku sheegtay in markaasi gantaalkan hawada lagu burburiyey xilli uu dul marayey degmada la yidhaahdo Sahin Bay oo gobolka Gaziantep ama gobolka la yidhaahdo Gaziantep oo ku yaala koonfurta Turkiga markaasi uu marayay. Lama sheegin khasaare nafeed ama hantiyadeed oo ka dhashay. Nidaamka difaaca ee NATO ayaana hawada ku qabtay gantaalkan oo gebigiisa uu burburiyay. Ankara ayaa si weyn arrintan uga carootay, waxaana caddeymo ay soo bandhigtay ugu sheegtay in qaranka Turkiga iyo sidoo kale amniga iyo xuduudihiisaba lagu soo xadgudbay. Dhinaca kalena arrinkan ay keeni karto dagaal iyo kacaan hor leh oo dalkaasi uu markaasi galo.
Wasaaradda difaac ayaa sidoo kale hanjabaad adag u dirtay Iiraan, iyada oo si cad u sheegtay in tallaabo kasta oo ka dhana dalkeeda ay ka jawaabi doonto. Waxaa sidoo kale ay ugu baaqday dhammaan dhinacyada isku haya gobolka, gaar ahaana xukuumadaha Tehraan, Washington iyo Tel Aviv, inay ka waantoobaan tallaabooyin kasta oo halis gelin kara dadka rayidka ama waxyeeleyn kara xasiloonida gobolka. Mawjadaha weerarada iyo gantaalada Iiraan ayaa ah kuwa aada u badan oo xuduudaha dalal badan gaaray durba, taas oo xaaladda kasii dhigaysa mid walaacsan. Iiraan ayaa mar isku mid a weerartay Qatar, Baxrayn, Urdun, Saudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo Khaliijka iyo Carabtaba ah, taasoo muujinaysa awoodda Iiraan, islamarkaana la leeyahay khatar weyn ayay dunida kusii jirtaa inta Iiraan, Maraykanka iyo Israelba ay hubka noocaana haystaan. Isla wararka Iiraan intayna ka bixin, madaxweyne Trump ayaa ka hadlay ninka xilka loo dhiibay ee uu dhalay Ayatullah Cali Khomeyni, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee waddankaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa markii ugu horreysay si kooban uga falceliyey magacaabista Mojtaba Khomeyni inuu noqdo hogaamiyaha sare ee Iiraan. Trump ayaa sheegay inuusan ku faraxsanayn go-aankan, isagoo intaas ku daray in jihada dagaalka uu markaasi isaga iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay si wada jir ah go-aan uga gaari doonaan. Wuxuu yidhi markaasi tani ma ku degdegayo oo go-aan aan anigu iyo Netanyahu gaarin ayaan sugayaa, buu yidhi. Weriye sare oo ka tirsan shabakadda wararka ee Fox News ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu xaqiijiyey kuma faraxsanay arrintan. Iiraan ayaa dhowaan Mujtaba Khumeyni u magacaawday hogaamiyahooda sare iyo midka ruuxiga ee waddankaasi. Trump ayaa sidoo kale si dadban u sheegay in ay markaasi xirmeen albaabada wadahadalka Iiraan iyo Maraykanka, maadaama hogaamiyaha cusub ee la magacaabay uu dareensan yahay xaalad kasta oo dalkiisa wajahayo iyo xusuusta uu ku hayo dilka aabihii. Haddiiba loo dhiibay ninka ad adag ee aabihii la dilay ee aqoon-yahanka ah ee aabihiiba kasii xagjirsan sida la rumaysan yahay, waxa uu leeyahay ma sahlano in markaasi la wada hadlo. Trump ayaa markii hore rumaysnaa in si fudud loo wada hadli karo islamarkaana xaaladan la qaboojin karo. Wuxuu sidoo kale ku doodayey in Maraykanka uu door ku yeeshay inay qasab tahay qofka hogaanka qabanaya. Wuxuu lahaa haddii Khomeyni la dilay, Iiraan waxay ku khasban tahay in Maraykanka ay kala tashato ninka bedelaya Khomeyni, laakiin wax tale ah lagama siin. Wuxuu xusay inuusan ku faraxsanayn sida doorashada ku dhacday. Iiraan ayaa ugu dambeyn waxay calaama saari doontaa ninka lagu magacaabo Mujtamac Cali Khomeyni oo 54 sano jira, islamarkaana si dhow ula soo shaqeeyey ciidanka ilaalada kacaanka ee xukuumadda ama Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sidoo kale Trump ayaa hoosta ka xariiqay in go-aankan lagu soo afjarayo dagaalka Iiraan ama go-aanka lagu soo afjarayo uu noqon doono mid wadajira, isaga iyo Netanyahuna ay iska kaashan doonaan sida uu hadalka u dhigay. Israel ayaa dhankeeda ka digtay hogaamiyahan cusub inuu noqdo bartilmaameed, iyadoo sheegtay markaasi in haddii khilaafaadka iyo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu ninkan sida aabihii ugu sii adadeego, isaguna suuragal ay tahay in la dili doono. Trump ayaa horey u yiri doorashada hogaamiyaha sare ee Iiraan waa in aan lug ku yeelanaa, laakiin Iiraan ayaa arrinkaasi gebi ahaanba waxay u muuqanaysaa inay ka biyo diido. Guud ahaana macluumaadkeena xilligan waa naga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dheh. Wararka ugu waaweyn dunida iyo Soomaalida, falanqeyno siyaasadeed iyo xogo ayaan halkan kusoo gudbinaa. Rukumo oo subscribe soo dheh, saaxiibadan usii share garee. Waa mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Walaalayaal, dalkeenu maanta wuxuu ku jiraa duruufo adag oo isbiirsaday: abaaro ba'an, dhaqaalahoo qallafsan, kala guur siyaasadeed oo hubanti la'aan ah oon heshiis lagu ahayn, xasilin darro goboleed, sii xoogaysiga iyadoo jahwareerka caalamiga ahna uu sii kasii darayo. Tani ma aha caqabado muddo kooban ee waa imtixaan taabanaya jiritaanka qaranka iyo jihada mustaqbalka ummaddeena. In ka badan 6 milyan oo Soomaali ah ayaa wajahaya cunto iyo biyo la'aan. 1,800,000 oo caruur ah ayaa la ildaran nafaqa darro. Ku dhowaad nus milyan ka mid ah ayagana waxay halis ugu jiraan macluul. Aabbayaal ayaa biyo iyo baad raadin u jaraya masaafooyin dhaadheer. Hooyooyin baa ka hurdi karin carruurtooda oo gaajo ku seexanaya, xoolahoodiina ay ku hor dabargo'ayaan. Ma aha waxaas waxaa dhacaya maalin iyo maalmo ee waa bilo isdaba joog ah. Xaaladdan adag, hoggaanka dalka waxaa laga filayay mas'uuliyad u dhiganta xaddiga dhibaatada, damqasho wadaniyadeed iyo damiir islaamnimo. Waxay ahayd in ay mudnaanta koowaad la siiyo abaabulka gurmadka abaaraha, isku duwidda gargaarka iyo baaq midaysan oo lagu wajaho shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaan ku jirnaa Bishii barakeysneed ee Ramadaan oo ah bil naxariis, sadaqo iyo garab istaag. Dareenka gaajada ee soonka waxay ahayd inuu xasuusiyo garab istaagga kuwa dhab ahaanta u gaajoonaya. Ma aha waqtigii munaasabadaha iyo xafladeynta igu sawirka. Waa waqti ficil iyo badbaadinta naf gaajo u go'aysa oo ay mas'uuliyad naga saaran tahay. Waa mas'uuliyad xumo iyo damqasho la'aan in jidad loo xiro si sawiro afur wadareeryo loo qaato, halka danyartii aan afuri karaynin ay gaajaysan yihiin, jidadkii la xirane ay ku lugeynayaan. Walaalayaal, innagoo tayna la daaladhacayna, culayska waxaa sii kordhinaya weerarka ay Maraykanka Israa'iil ku qaadeen dalka Iiraan iyo dagaalka dhowaan ka qarxay Bariga Dhexe. Dagaalku wuxuu xiray marino istaraatiiji ah sida marinka Hormus. Waxaa halis ku jiro qarka saaran inuu xirmo marinka Baabulmandab. Waa laba marin oo halbowlow ah ganacsiga iyo qulqulka shidaalka adduunka. Baabulmandab waxaa mara qiyaastii 12% ganacsiga adduunka oo u dhigma 2 trilyan oo dollar. Hormusna waxaa ku dhowaad mara 20% shidaalka iyo 20% gaaska adduunka. Qiimaha shidaalka iyo gaasku wuu kacay. Kirada maraakiibta, diyaaradaha iyo caymiska way kordheen. Cuntada, shidaalka iyo badeecooyinkana way qaaliyoobeen. Dalkeenna oo ku tiirsanaa soo dhoofsi, xiritaanka marinadaas waxay si toosa u saameynayaan nolosha dadka oo dhan. Dhaqaalaheennu dhinaca kale wuxuu ku tiirsan yahay xawilaadaha ay dadkeena dibadaha ka soo diraan, kabka miisaaniyadeed iyo dhoofinta xoolaha iyo gargaarka bini'aadanimo ee ay deeqbixiyaasha Soomaaliya ku kabaan. Dagaalka Bariga Dhexe ilahaas oo idil saameyn taban ayuu ku yeelanayaa. Su'aashiisu waxay tahay, maxaan u diyaarsanay? Madaxdeennu ma yihiin kuwo u diyaarsan xaddiga iyo culayska mas'uuliyadda soo socota? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waa mid cad. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo guddoonka labada aqal waxay ka hormariyeen culeysyada abaarta, argagixisada, kala guurka, midnimada dalka, saameynta dagaalka Bariga Dhexe iyo sicir bararka nolosha. Waxay ka hormariyeen dastuur la bedelo, doorasho la isku aadisto, xildhibaano la kala laaluusho, qaarkood safar loo diido, muddo kororsi iyo xukun sii joogitaan in laga shaqeeyo. Abwaangaariya, Allah u naxariistee, oo xaalad saas oo kalea cabirayay ayaa wuxuu yidhi: "Ninka dayrtan maanta ah u daraystay madaxtinimo uba diidi maynee, horta mee dalkii iyo dalkii u xukumi lahaa?" Madaxdeenna ma ku baraarugsan tahay xaaladaha dalkeen ay ku sugan yihiin? Mase ka warqabtaa culeysyada soo socda? Mise waxaasoo dhan waa ka dalna yihiin? Hubanta la'aanta siyaasadeed iyo abaaruhu si kedis ah iskuguma soo beegmaan. Waxay ka dhashaan mas'uuliyad darro iyo hoggaan ka gaabiya xilkiisa. Waxaa loo baahan yahay tanaasul iyo wadajir in dalka looga samato bixiyo halista abaarta, argixisada, duruufaha dhaqaale iyo loolanka juqraafi siyaasadeed iyo hubanti la'aanta siyaasadda ku aadan xilliga kala guurka. Mararkan oo kale oo uu muddo xileedku gabaabsiga yahay, isxakamayn iyo wadatashi waa lama huraan, sababtoo ah kabka miisaaniyadeed, kaalmada bini'aadnimo, iskaashiga amni iyo aqoonsiga diblomaasiyadeed dhammaantood waxay ku xiran yihiin dowlad sharciyad leh iyo kalsooni lagu maareeyo kala guurka. Haddii la iska indha tirase culeysyada isbiirsanaya, abaar, sicir barar, barakac, weeraro argixiso, khilaaf siyaasadeed, waxaa dhalan kara caro dadweyne iyo fidno aan sahlanayn in la xakameeyo. Sababtoo ah madaxdu way iska hurdaan, mase oga xaaladda dhabta ah ee ay dalka ku sugan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed uma baahna in la kala qaybiyo, uma baahna in la kala qoqobo. Waxay u baahan yihiin midnimo ay ku sarfayfaan oo ay qarankooda ku badbaadsadaan. Uma baahna loolan dastuur in lagu mashquuliyo. Waxay u baahan yihiin gurmad abaaro iyo wax wax ka taraya noloshooda maalmeedka ah. Uma baahna hubanti la'aan siyaasadeed ee waxay u baahan yihiin kala guur si sharci ah, afgarad iyo nabad ku dhaca. Hoggaanka sidiisaba waxaa la tijaabiyaa xilliyada ay halistu weyn tahay. Tani waa xilli adag. Jawaabteedu waa inay noqotaa mas'uuliyad, midnimo iyo tanaasul. Hoggaanku qiimo buu yeeshaa marka uu danaha ummadda ka.
Hormariyo danihiisa gaarka ah. Dadkeennu waxay naga mudan yihiin xal dhab ah. Caruurteenna waxay naga mudan yihiin mustaqbal la badbaadiyey. Maanta waa waqtigii ficilka, waa waqtigii gurmadka, waa waqtigii midnimada.